Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Bahjad, waa xarunta Xaruur. Waa maalin Arbaca, waa 12 mise 13 Rabiic Alawal, bisha Rabiic Alawal. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waa dhalashadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Maanta waa maalintii 282aad ee isku xigtay ayaan horto. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dadka xarunta Xaruur ku xidhan, dadka muuqaalada ee daawada, haddii aanad bugaag akhriyin maalin kasta, haddii aanad bugaag akhriyin maalin kasta, macna kuuma samaynaysa inaad sii daawato, waayo shaashadani waa shaashadda waxbarashada, wax soo saarista. Waxay isku laba wax baan casharkan kusoo jeedinaya haddii la yidhahdo. Kowta ugu horeysa waa akhris, waayo maskaxdu hadday maran tahay waxba ma soo saarayso. Waa inaad wax ku gurto marka hore. Waxaad ku gurtaana waa inaad wax wanaagsan noqdaan. Maskaxda wax xunna waad ku guri kartaa, wax wanaagsan waad ku guri kartaa. Haddaad wax wanaagsan doonaysa inaad ku gurto, bugaagta akhri. Haddaad doonaysa inaad wax xun ku gurtana, war ka dhagayso, kubadda daawo, social media waqtigaa ku lumi. Marka waxaad soo saarayo waxa dadka ku celceliyo: hebel ayaa halkan tiri, hebel baa caynka yidhi, hebel baa caanka, hebel baa halkan tegay, hebel baa halkan, wax maala yacni noloshaada wax allaale waxa ay ugu sugan tahay aanay haba yaraatay jirin ayaad ku meeraysan doontaa. Deedna waxaad arki doontaa inay noloshii kaa tagtay, maraad soo qaban karin. Waxaad oran kartaa waa lay been baa lay sheegay, waxa laali wixii lay sheegi jiro been bay ahayn. Akhriska wey ka ugu horreeya. Maalin kasta waa inaad akhrido wax bugaagta, waa inaad maalin kasta akhrido. Ka labaadna waxa weeye inaad soo saarto. Waa inaad maalin kasta ama wiig kasta ama bil kasta ama dhowrkii bilood kasta aad mashruuc soo saarto. Mashruuc aad soo saarto. Uma baana baqdinta iyo kalsooni darrada iyo cilmi malihi iyo lacag ma haysto, waxaasi waa marmarsiiyo. Haddaad doonaysa anaa ku baraya, ila soo xidhiidh. Mashruuc waa inaad haysta. Waxaad doonaysaa oo kaliya inaad luqad barato, af inaad barataa doonaysaa. Waxaad doonaysaa inaad maado barato, maadadaasaad mashruuc kusoo saaraysa. Iminka yar Eritrea oo halkan iminka aan ka tallaabay agteeda, oo sanadkii hore aan isbaranay, waa Eritrea, waa Muslim. Soomaalida markaan ku yidhi halkan xaafadan waa arkaalay wax qabsada, waa anaa wax idin baraya, saasaa laysoo wada eegay. Deedna isaga ayaa noqday arday fiican. Igu yidhi anaa doonaya inaan wax barto. Wuxuu igu yidhi waxaan doonaya inaan barto suuqgeynta. Waxaan ku yidhi suuqgeynta mashruuc soo samee, bil gudaheed baad haysataa, 4 week gudahood baad haysataa. Tusaale oo kale, mashruucaas waa inaad afar qof oo cusub aad dukaankaaga keento, ama aad qof kale dukaankiisa geyso, ama aad qof kale shirkadiisa geyso. Afar qof oo cusub aad usoo bandhigto waxa dukaankaasi iibinaya ama waxa shirkadaasi iibinayso. Maadaama aad doonaysa inaad ku takhasusto suuqgeynta, waa inaad barato xaggaa kasoo bilow. Markii hore wuu baqday, markii hore bilaa kalsooni buu ahaa, laakiin markaan ku dhiirigeliyay, aan tusay waddadii, caadi bay noqotay. Waxba uma baahna. Waxaad baranaysaa intaad samaynaysa mashruuca afartaa wiig ama saddexdaa bilood ama muxuu ahaye toddobadaa bilood gudahood ayaad ku baranaysaa wax allaale wixii aad u baahan tahay si aad u hirgeliso mashruucaas. Marka mashruuc waa inuu mashruucaagaas uu noqdo wiig kasta. Anigu wiig kasta mashruuc gooniye ayaan sameeya. Imika wiigan oo tusaale oo kale, wiigan gudihiisa haddii la yidhaha waxaan sameynaya mashruuc documentary aan ka sameynaya magaalada, socodka iyo dadka wax iibsada iyo dadka sida telefoonka loogu jeediyey iyo quruxda iyo noloshooda sidaan u noolay iyo sida iyagu ay colsi ku yihiin dadka maalintii dariiqa ku kulma si coliyiin ninkii naagta, xitaa kuwa guri ku wada nool aanay ahayn dad nabad ku wada nool, ay muxuu ahaye xabad joojin, tusaale oo kale, xabad joojin ay ku wada nool yihiin, nabadna aanay ahayn, colna aanay ahayn. Taasi maxaa keentay? Maskaxdooda ma isticmaalaan. Marka documentarygan wuxuu ku salaysan yahay, haddaan weer keliya kusoo beego, erey keliya, waa xorriyadda dadka in la tuso sida loo xoreynayo, laga xoreynayo. Marka mashruucaasi waa kaas. Wiiga dambana mashruuc kala jira oo ah inaan buugga dhameeyo, buuggii aan qorayay aan dhameeyo, aan daabaco. Dee kakasii dambeeyana waxa weeye saan sii suuqgeyn lahaa. Marka wiig kasta mashruuc wuu iska soo yaranaya waqtigu.
Waayo markaad sanada soo wado, waqtiguu kuu soo waad baranaysaa, halkay ka dhowday baad baranaysaa, waxaad u baahantahay inaad samaynaysaa. Talabaad, waxa kaliya ee aad u baahantahay maanta waxa weeye inaad adigu istirto, in qofku dira maaha. Anigu markaan shaqada ka shaqayn jiray, dhowr 20 jirka ahaa, shaqooyinka kasoo shaqayn jiray kala duwanaa, markuu igu yidhaahdo qofka maamulaha waxaasaynu baahannahay, waan samayn jiray dhowr saacad gudaha. Ma arrintaas ma arrintii ma ka soo baxday? Haa, waa dhag. Oo goormaad ka soo baxday? Waan is dhameeyey. Way yaabi jireen. Marka maxay noqotay in aan ay kalsooni aniga igu yidhahdaan imika tusaale oo kale, 2023-kii oday Ingiriis baan la shaqayn jiray. Soomaalida iyo madowga kale iyo xitaa Ingiriiska kale wuu eegi jiray. Aniga wuxuu igu oran jiray, "Xilligaa doonto bax, nus saac u bax xilligaa doonto." Waayo wuxuu arkay mas-uulnimadeyda. Halkii kuwa kale ay 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo iyo nus saac ay khiyaameynayaan, anigu waktigayga inta lay ogol yahay, shirkaddu ay ogoshahay, ayaan ka bixi jiray, shaqadayna waan kasoo bixi jiray. Marka qofku ku arko, wuu ku aaminaya qofka, waayo waa bini aadam. Marka waxaan ka wadaa, waayo anigu isagana waan samaynahayn, anigana waan samaynahayn, laakiin diinta aakhire waa lala xisaabtamaya. Haddaan shirkadda aan xado oo nusa saac ka xado, 5 daqiiqo ka xado, aakhire waa lay weydiinaya. Lacagtaa xaaraantaas ehelkayga ugeeyey, qoyskayga ugeeyey, waa xaaraan. Marka waxaan eeganaya anigu diintaan ka eeganaya, aakhire wax lay weydiinayo maxaan u samaynayaa?